Magaalada Malmo ee dalka Sweden waxaa lagu qabtay bandhig dhaqameed loogu magacdaray Rosengård Festival. Haddaba waxaa ka qayb galay bandhig dhaqameedkaasi weriye Mustafe Maxamed Haaruun.
25-kii bisha oo ku beegneed maalintii Sabtiga ayaa waxaa lagu qabtay dabaaldeg loogu magacdaray Rosengård Festival. Dabaaldegani ayaa waxaa kasoo qayb galay dad aada u fara badan iyo jaaliyado kala duwan oo markaasi ku nool xaafadaasi Rosengård, iyadoo dadkii halkaasi kasoo qayb galayna ay soo bandhigeen cuntooyinka ay u leeyihiin dhaqanka. Sidoo kale waxaa kamid ahaa dadkii halkaasi kasoo qayb galay fanaaniin ayagu caan ka ahaa magaalada Malmo. Haashim Cabdikariin waa qabanqaabyaha isku soo dabariday xafladan ballaaran ee markaasi loogu magacdaray Rosengård Festival, waxa uuna iga warbixiyey waxa ay ku saabsaneed xafladani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Haashim. Waxaan ka mid ahay, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliska Fred oo Skiljedumsförening oo ka dhisan magaalada Maalmo. Waxaan maanta halkan kusoo bandhignay xaflad weyn oo loogu magacdaray Rosengård Festival, oo micnaheedu tahay in dhammaan jaaliyadaha degan xaafadan Rosengård si ay qof walba usoo bandhigi lahaa dhaqankiisa. Runtii fikirkan oo ka timid Soomaalida oo ah fikir ah in mataqaanaaye Soomaalidu soo jeediyeen inay noqoto fikir isdhexgal ah, runtii aad buu noogu dhacay, waanu ku faraxsannahay inaan isku nimaadno oo aan isdhaafsanno dhaqamada kala duwan. Waxaan u mahadcelinayaa intii ka qayb qaadatay oo ugu horeyso Kalsan TV, wariye Mustafe. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dhammaan kooxihii ka qayb qaatay iyo dhammaan jaaliyadihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay.
Dabaaldegan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee xaafadaasi lagu qabto oo markaasi loogu magacdaray Rosengård Festival. Mustafa Maxamed Haaruun, TV-ga caalamiga ah Kalsan TV, Sweden, Malmo.